Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta. Culimadu ma waxay aragtaa 30% marka laga hadlayo? Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibka iyo rafaadka iyo agoonnimada carruurta kusoo koriyey, ee bannaanka la fadhiya awlaadda, een ku haysanin daryeel caafimaad, mid caruur waxbarasho loo siiyo aan waxba ku haysan, meeshan waxaan u sheegaynaa inay rag ku loolamayaan. Ka mucaaradka ah ee bannaanka ka hadlayaan, madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne doorasho si noqon doonto. Annagu waxaanu ka hadlaynaa 30%. 30%kii aan ka shaqaynaynay, xalay waxaanu aragnay in la soo geliyey Twitterka link la leeyahay waxaa afti dadweynaha la qaadaya oo survey la samaynayo, aan la arkayn dadka codaynaya. Haddii ay run ka tahay guddiga madaxa bannaan ee dastuur eegista ee labada gole ee diiday iyo inta qof ee ogolaa, annaga waxay rabaan markay arkeen in dumarkii ay sare taagan yihiin, ay isku duuban yihiin, maqnayn ayaa waxaan kaloon rabay inaan ka hadlo. Mar kasta oo baarlamaanka laga hadlayo ama dastuurka afarta cutub laga hadlayey, waxaa lagu soo celceliyaa culimadaa sidaas tidhi. Culimadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo? Kama hadasho miyaa gabadha carruurta lagu dayacee la dayaco? Kama hadasho miyaa gabdhaha maalin kasta la dilo? Kama hadasho miyaa dadka waddankan burburinaya ee maanta u sare taagan? Haddii aan sidaa naloo samayn, qori baanu qaadanaynaa. Haddaan sidaa naloo samayn, xabad baa dhacaysa. Haddii aan sidaas naloo samayn, dib baa loo noqonaya. Ragga ka hadla ma arkaan miya dadka maalin kasta wax qarxinaya ee laynaya ee shacabka Soomaaliyeed barakicinaya ee dhibaataynaya? Culimmadu ma aragta miya? Culimadu ma waxay aragtaa 30% marka laga hadlayo hooyada dhibaataysan ee 10-ka carruura inta lagu silciyey laga tegey, haddana darxumo ku haysata, ma arkaan miya? Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay. Waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta. Ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo, kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxeeda ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan, inaanay ka hadlin 30%. Nin baa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan ee loo ordayay. War miyaana xaaraan ahayn dhibaatada loogu hayo? Miyaana xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowra? Miyaana xaaraan ahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa ee qaadan ee u taagan inay dowladnimada lugaheeda ku istaagto tooyo waa annaga.